بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: المسألتان 11 و12: الاستدلال بالقياس الفاسد، كقولهم إن أنتم إلا بشر مثلنا، وإنكار القياس الصحيح. والجامع لهذا وما قبله عدم فهم الجامع والفارق. Sheekh wuxuu uhi masaladii 11aad iyo tii 12aad ee min masaa'il jaahiliya, ruuxa muslimkaana inuu iska ogaado oo ka digtoonaada looga baahan yahay, waxaa ka mid ah alistidlaal, in la deliishado, xujo laga dhigto, bilqiyaasi, qiyaaska alfaasidi, faasidka ahaa ee baatilka aan jirin, aan salba lahayn. Waxbaa wax lagu jaangoynaya, lagu qadarahaya, labada shay ee laisku qabanhayana isma laha. Ka qowlihim, qowli ahli almushrikiin wa ahli ljaahiliya, in antum, idinku ma tihiin, ambiyadii baa lala hadlahayaa, ilaa basharun, bini aadam mooyeen oo miluna, annagoo kale ah. Mar haddaad bashar tihiin weeye, annaguna aanu bashar nahay, maxaadna dheer tihiin bay yaa meesha ku jirta. Seed ambiye ku noqoteen, rusul ku noqoteen? Isku mid baynu nahay, walaa farqa, wax inoo dhexeeya ma jira. Marka idan waa qiyaas faasid ah, qiyaas faasid ah weeye. Idan markaas waa min masaa'il jaahiliya. Mar haddaad aragto ruux waxaan jirin iyo wax jiroo asala isku qabanhaya, kadibna xugum aysan wadaagi karin ka dhexaysiinayaay, waxaa weeyaan wuxuu ku jiraa khasla min khasaa'il aljaahiliya. Alistidlaal, in la daliishado, bilqiyaas alfaasid. Qiyaasku asal ahaan waa ataqdiir, ataqdiir baa la yihahdaa shay shay lagu jaangooyo ama lagu qiyaaso, walictibaar. Istilaaxana macnaha usan ka fogeynoo kama dheero, dhowr nooc buu u qaybsanaado: qiyaasu shabah iyo qiyaasulcilla baa u weyn. Ayib, qiyaas qolyaha manaadiqda ay yaqaanaan baa jiro, mantiqiyiinta iyo falaasifadu, iyo qiyaas cinda alusuuliyiin macruuf oo la yaqaan. Midka hadda sheekhu u jeedo marka kan usuuliyiinta wey ee ahaa qiyaasu cilla ama qiyaasu shabah, labadaa mid ka mid ah midkoodba faasid buu noqdaa. Labada shay shabaha ka dhexeeya, isu ekaashaha ka dhexeeya, hadduusan isu ekaasho awsaaftoo dhan ah ama badankeed ah, xukumka ma wadaagi karaan. Cilladuna haddaysan cilla jaamica ahayn oo labada shay intaad ku qabato, maadaama ay bashar yihiin, cilladu cilla jaamica ma ah, bashariyadu marka cilla jaamica ma ah, awsaaf iyo tilmaamo kale lagu kala tegaya, gaalnimo islam baa lagu kala tegay, waxyaa badan baa lagu kala tegaya. Idan qiyaaska saxiixa ah ee sharcigu in badan ka hadlay ee alimaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisu Ibnulqayim waxay u bixiyeen almiisaan. In qiyaas la dhaho waaba khalad bay leeyihin, magaca qiyaasa in la isticmaalaba ma fiicnaynba, leannu lafdu lqiyaas wax kitaabkana ku yimid ma aha, sunnadana ku yimid midna ma aha. Mar hadday saa tahay, wuxuu kitaabku isticmaalay in la isticmaalo ayaa wanaagsanayd bay leeyihin. Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi waalmiisaan. Ilaahay waa Allaha soo dejiyey kitaabka asagoo xaq ku dheehan, xaqna ku soo dejiyey. Wa arsalnaa macahum alkitaab waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Idan marka kitaab iyo sunno la sheego, marar badan waxaad arkaysaa isagoo miisaan. Miisaankuna waa alqiyaas asaxiix wa huwa alcadl. Qiyaaska saxiixa ah iyo miisaanka dhabtana waxaa weeye altaswiya bayna almutamaathilayn waltafriiq bayna almukhtalifayn. Hada huwa alqiyaas asaxiix, in labada shay isku midka ah fii jamiici alawsaaf in laga simo fii jamiici alaxkaam, labada shay ee kala duwan een isku baabka ahaynna aan la isku qabanin. Laba shay oo isku mid ah haddaad kala geysana, qiyaaskaada waa qiyaas faasid ah. Laba shay oo isku mid ah aan isku mid ahayn oo kala duwan haddaad isku qabatana, waa qiyaas faasid ah. Qiyaaska saxiixa waxaa weeye altaswiya bayna almutamaathilayn waalmutajaanisayn. Waxaa kaloo qiyaas saxiixa ah altafriqa bayn aw altafriiq bayna almukhtalifayn. Idanka hore ee altaswiya bayna almutamaathilayn ah qiyaasu tardi baa loo yaqaanaa, qiyaasu tard ayaa la yihahdaa cinda usuuliyiin. Kan ah altafriqa, in la kala geeyo o la kala duwo labada shay isku baabka ahaynna, qiyaasulcagsi baa loo yaqaanaa. Si kastaba noqotee, amhilo yar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beecuu baneeyey. Jaahiliyadii yuhuud iyo nasaare iyo baktiga iyo kufaaru Quraysh maxay yidhahdeen? Inama albaycu mithlu riba. Waxay dhaheen beecu iyo ribadu isku mid wey.
Weliba intay qalbiyeen yay beycii asalka ahaa ee sharcigu fasaxay bay asagii farac ka dhigeen, waxayna asal ka dhigeen ribadii. Beeca laftir beecu asagaabaa ribadoo kale ah, inama albeyc mithlu riba. Xataa hadday yar roon yihiin oo caqlileyin waxay yar odhan lahaayeen inama ariba mithlu lbeyc. Qalbi bay sameeyeen, waxay dhaheen beeca dhan baaba ribadoo kale ah. Idan hadda maxay sameeyeen? Waxay iskaga qiyaas qaysteen alriba iyo walbeyc. Waxaan leeyahay marka waa qiyaas faasid ah, lianna fiihi altaswiya bayna almukhtalifayn, laba shay oo kala duwan in isku mid laga dhigay baa meesha ku jira, waa qiyaas baatil ah. Intaan la gaadhinba inuu yahay qiyaas fii muqaabili nas wa fii muqaabili nusuus min alkitaabi wasunna, intaan la gaadhin caqli ahaan iyo ra'yi ahaanba waa baatil yahay. Maxaa yeelay ninka markaad wax kala iibsanaysaan waa mubaadalatu maalin bimaal, ciwad biciwad, waxbaad siin, badeecuu kaa qaadan, beesaad ka qaadan. Laakiin ribadu waa dulmi cad oo bannaanka yaal. Ziyaadada iyo dheeraadka iyo intereska aad qaadanaysa ama lagu siinayaay waxaad dhaafsatay lama arko, xoog baad ku qaadatay iyo dulan waad iga xoog badan tahay ama dan baa ii kaa keentay. Miskiin baa miska la fulo la un weeye hawshu. Waxaan ku deemiyey 100 shilin, $100. Waxaad tiri hadhow ma la socoto markaad keenaysa, hee $125 baa laga rabaa. Oo sheekhow boqolka garanay 25ta maxay tahay? Alla ku saar wey, waa ku qasbanta, waa inaad bixiso, waad baahan tahay, waaya wax kastaas ka qaaday. Guri baa qabyo kaa ah, islaam baa kugu barhgo-an, waxyaaba badan baa jira. Marka waad baahan tahay, ruuxa markuu baahan yahayna baahidiisaa lagu maalaa oo lagu cadaadiyaa in badan. Soomaalida gabdhaha yarad ka qaadan jira xataa waa yaqaanaano. Ninka marka la doonaya in yarad fiican iyo qori aaka iyo gamaan faras iyo 50 halaadoo geel iyo laba tiro adh iyo wax laga qaado, intaan gabadha loo aqalgeyn baa laga qaaday, xoolo dhan laga dhammaynaya. Ninka ragga biyihiisaa lagu maalaa bay ku leeyihiin. Marka waa in qaalintii sodohda iyo qaalinta adeerka iyo tii abtiga iyo tii sodoga iyo howlahaas dhan meel lasii saaro. Yaradna mar hore baa laga buubsadayba, ila marka caliyada daadinaysa wax kastaad ogasha, nacam laa tahay, waa yahay, waa yahay, wax kasta keen intaas waa yahay. Laakiin hadhow markaad miirsatay indhaha kala qaada gabadha guri lagu geeyo, waad soo jeegsan, lexjeclaa ku geli, lagu dhaqaajin maayo. Idan waa marka waxaan uga jeednaa mar hadda ay waxay isku qabteen laba shay oon isku mid ahayn. Almuhim ribadu waxaan leenahay waa dulmi, baahida masaakiintana laga faa'iidaysanaya, ziyaadada dheeraadka qaadanaysana waa biduuni muqaabil, biduuni ciwad, dulmi cad wey. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, qur-aanku waa sharxay inay dulmi cad tahay buu sheegay. Markii in ribadii hadda beeca la simo waxaan leenahay waa maxay? Waa qiyaas faasid ah. Sidoo kale mushrikiin alcarab iyo yuhuud iyo nasaara maxay simeen? Almudakaa, neefka la gowracay ee la xalaaleeyey, iyo waxay simeen baktigii. Qur-aanku waa ka hadla, wainahu la fisqun baa layidhi, walaa ta'kuluu mima lam yadkur isma allahi calayh. Idan shaygan neefkii dhintay ee baktiyey sharciyan waa kaa xaaraan oo kuuma bannaano oo sharcigaa kuu diiday. Kan la gowracayna sharcigaa kuu fasaxo, Allah kuu fasaxay. Ilaahayda labada neef ba abuuray, kan dhintay iyo kan la gowracay baa iska lahaya abuuray. Yaa midna ku yidhi waa mamnuuce joog au dhaqaaqi, midna waad u fasaxanta. Idan inaad tiraahdaa mudakaadku neefka la gowracay ka baktiya waa isku mid, oo muslimiinay kii idinku aad gowracdeen aad gacantiina ku gowracdeen iyo kuwa rabbi gowracay ee xalay ka faraxashay maxaad u kala qaadeen? Ma gacantiina middaa alla ka fiican shuba lagu keenay muslimiintay ahayd? Ilahay baana ka jawaab subxana wa tacaala. Bal meel xun bay gaadho, waxaa la yidhahda wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Laamu tawti'a la geliyey bacda waawi alqasam, wain atactumuuhum inakum lamushrikuun baa la yidhi. Haddaad adeecdaan ood raacdaan bal ku raacdaan inuu baktigu xalaal yahay oo tiradan waa bannaan yahay oo dhiigga baad ha laga samaystay iyo beerku kale laga dhigo ha la fadhiisiyo, waxa waddamaha ka jira howlaha noocaasa iyo loo la kaxaynaya howlihii Kismaayo waa garanaysaan, loo socotaa dhiib bir baa gowracays, bismillah baa ku qoran, maxaa bakti laga dhergay? Almuhim waxaa noocaasi xaaraanta haddaad tiradan waa bannaan yahay, inakum lamushrikuuna gaalatiin bale. Shirkiguna waa maxay? Waa shirku taaca. Kuwa idin yidhi way bannaan tahay ee cunana, shirkigu waa shirku lamr, ashirku fi lamr.
Ama shirku taxliil wa taxriim waxa u taqaano, ama shirku tashriic ba shirku lamri buu tegahaya. Adigii ku raacay yidhi hawraarsan waa tahay sheekhow ku jar, adigii yidhi maxaa tahay shirku daacad ku jirtaa. Labadaasaad kala tiimi sheekhow. Waa idiin sheegay hadda ka hor, shirku ninka kormuku ka yimaadee baarlamaanka iyo dastuurka dejiyaan iyo boqorada iyo howlahaasna shirkoodu waa shirku tashriic. Waxay faraha la galeen alaa lahu alkhalqu waalamru bay ku jiraan. Ayib, idan uunka abuuritaankiisa Allah iska leh, uunka la abuuray iyo khalqiga wixii lagu maamulina Allah iska leh. Adduunkan anaa dhistay oo Allah subxaanahu wa tacaala baa dhistay, ummadda asagaa dhoobay, xayawaanka asagaa sameeyey, dastuurkiiyo nidaamkii lagu dhaqi lahaayena lagu kala hagi lahaana wuu soo raacshay. Idan abuurid iyo maamulba Allah iska leh subxaanahu wa tacaala. Haddii aad khalqiga Ilaahay qayb ka mida ku qabsato sida raafidada iyo baatinida howlahoodii, ama maamulka iyo sharci dejinta Rabbi aad ku qabsato, waxaad ku jirtaa ima shirkun fi lkhalqi waaltakhliiq wa ima shirkun fi lamr. Shacabka kuu sacabeeyey ee kugu raacayna sidii Carti iyo muxuu ahaa Dofaare iyo kii Inasyaad Barre uu dejiyey iyo kii Talyaaniga ka sii horreeyey iyo howlahan badan adduunka maanta ka socmaalina, shirkoodu waa maxay? Shacabka ku raacay waa shirku daacay ku jiraan. Wa in atactumuuhum bay kala sarbaxahayaan, halkaasay kala sarbaxahayaan. Iyo ittakhaduu axbaaran wa ruhbaan, waad garanaysa. Idan bakti iyo shay la gowracay bay simeen. Shirki qiyaaska waa qiyaas faasid ah. Aqyada faasidada waxaa ka mid ah Mucaawiya maalin dawaafay Kacbada, markaasuu afarta tiirba gacanta mariyey, afartaba wuu salaamay, rukn alyamaani, xajar alaswadkii, shimaaliyeynkii, wuxuu dhan gacantu mariyey. Daraf intuu ka bilaabay buu dhammaanteed soo masaxay. Ibnu Cabaas ba warkada ware ware war waxaan ma bannaana buuri. Wuxuu ihi Mucaawiya laysa shayun min albeyti mahjuura. Ibnu Cabaas oo wuxuu yihi beytka Ilaahay Kacbada ah wax laga hijiroon oo laga tego oo laga fogaan ma jiro, waa wada baraka buuri. Waa qiyaas faasid ah. Annaga beytka Ilaahay waa mahjuur iyo mahjuur maaha kamaynan hadlaynin. Nabigu muxuu sameeyey? Khuduu canii manaasikakum. War nabigu intee taabtay? Xajar alaswadka iyo rukni yamaaniga ka horeeya labadaasu nabigu taabtay. Markuu xajar aswad halkan iyo kaas xagga ka ah ee asaga loo soo maray ee marka dambeed soo wareegaysa aad soo marto, ama markaad asaga taagantahay bidixda kaa ah, rukniga yamaaniga ah iyo xajar alaswadka meeshuu ku jira labadaan baa la taam, inta kale loo dhowaan maayo. Ibn Cabaas wuxuu yihi waayahay waa ku garannay, Nabi Maxamed sal lla ly slam inamaa kaana yastalim xajar alaswad walyamaaniya. Aniga warkaad aad akhriyaysa laysa shayun min albeyti mahjuuran warkaa kuma jiro. Anugu garta waa laga hayaa Mucaawiya, laakiin masaladii meel aan loo wadin buu u dhigay oo dhan kaleu la aaday. Ayib, howluhu marka way fara badan yihin. Almuhim, laba shay oo isku mid ah in la kala qaado la kala geeyo qiyaas faasida weeye. Laba shay oo kala duwan oon isku mid ahayn isku mid laga dhigana waa qiyaas faasid ah. Qiyaaska saxiixa ee miisaanka ah waa altaswiya bayna almutamaathilayn waltafriiq bayna almukhtalifayn. Ayib, taasaa marka idan hadda waa yahay ambiyadu iyo bini aadamku ma isku mid ba? Idan haddaad xagga bashariyada ka fiiriso waa wada bashar, laakiin intaan ambiyaba la gaarin dadkan caadigaan isku mid ba ahaynba. Mid caqli badan, mid doqonoo naanaaba sawac iska socdo madadar ah, ee qafad marjacaan si loo wato iyo si loo aan la aqoonin, mid ahlo khayroo suuban, dadkaan isku mid ahaynba intaan ambiyaba la gaadhin. Idan inaad tiraahdo doqon caliyada daadinhaya iyo nin dirac oo nin rageeda aad tiraahdo isku mid weeye fii jamiici alaxkaam waa khalad. Fii bacdi alaxkaam haa, fii bacdi alaxkaam oon ogollo cantatabka doqonka naanaabka biyihii iyo aan caanaha kala garanaynin magtiisu waa 100 haddii la dilo. Nin rageedka Soomaaliya u qiimo badan magtiisu waa un 100 un wey. Howlaha noocaasa maxaa yeelay caqliga iyo howlahaas waa shay qarsoon oo daqiiqa, Ilaahay baa jaangoyn kara oo qadari kara. Idan wuxuu hadduusan ummaddu u muuqanaynin, caqliga bani aadamku inuusan bannaanka u imanaynin, inta badan shareecadu way qarisaa, ummaddana way ka sintaa. Hadhow haddii wiilka aan dila doqon bu ahaa, hooyadu wuxuu ku dhihi masaga doqon ahaa, Soomaali ninka u caqli badan buu ahaa, xaggee la kala geyna waa yahaati.
Ree hebel ninka doqonkii aad ka dishay waxay dhahayaan nin diracan ugu jiro, ninka naga dhaqaaqob ahaaba. Marka la kala bixi maysaan, marka laiskugu rafaadin, go'aan midaysan baa laga degay, muranba ma laha hawshu, saas iskaga dhib yartahay. Idan dadaan isku mid ahayn inaad sintahay waa khalad. Idan ambiyadu waa ka subxaale, walaakina Allaha yamunu calaa man yashaa. Inaan basharnahay maba diidanine, walaakin Allaha yamunu calaa man yashaa ma diidantiin. Ilaahay cidduu doono inuu naxariista ku manaysto oo caqli badan, cilmi badan, diin iyo iimaan, awood Rabbi siiyo. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatah, Allahu yastafi min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Yacni waxbaa idinka maqan wey. Jaamica weyne inaan bini aadam la wada yahay ah, adigu hadhow ku qanci maysid. Faariqi marka mu'ahirka ahaa ee kala geynaya bayna alambiyaai waannaas walbashariya jamcaa oo dhan buu ruuxu ka indhalaabay. Idan laba shay oon isku mid ahayn oo farqi mu'ahira u dhexeeyo, yufariq bayna alxukmayn, ayay simeen, waana ku khaldameen. Tiibuu sheekhu marka wuxuu ku yidhi marka alistidlaal baa ka mid ah bilqiyaas alfaasidi, qiyaaska faasidka la daliishado, ka qowlihim ay yidhahdeen in antum ilaa basharu miluna. Ayib, idan waa qiyaas faasid ah. Qiyaaska saxiixa ma maxay inkireen? Inkaaru lqiyaasi sax waa masale labaad. Wa min almasaa'il aljaahiliya waxaa ka mid ah inkaaru lqiyaas, qiyaaska in la inkiro, la diido, alsaxiixi ee saxiixa ah. Qiyaaska saxiixa waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala in haddii uunka ay malaa'ig ku nooshahay oo dhulka malaa'ig joogto, rasuulka loo soo diro uu malag yahay. Qiyaaska saxiixa waxaa weeye hadday bini aadam ku nool yihiin arlaa'iga dhulka ku nool yihiin, in ruux bini aadama loo soo diro. Hadday jin ku nool yihiin, in nabi jin a loo soo diro. Dadba daadkiiba la duula, watuyuuru calaa ashkaaliha taqacu weeye. Dadka isfahmi kara ee isku dabeecada ee isku fitrada ee isla jaanqaadi kara ee ayaa isla socda. Xayawaankaba saasaba. Neefka ariga ahaa arigu la foofi jira, haddii inta laga qabto ariga lagu daro, maanta dhow dhawaaq suu ordi eego, marna xaggaa u antaraari, marna xagga ugu bixi, baa laga yaaba dhurwaama cidlaa ku dila. Marka dambe ma ogolo, intay is ursadaan bay kala tegahayaan. Dadkuna afku isku gartaa baa la yidhi wadahadalka, dunyaduna urka isku garata. Dunyadu waa is ursan, intaas isku garanaysa. Hooyadu ilmaheeda yarka way ursan, wax kala ma hayso, way aragtaa, laakiin indhaha waxba ka garan mayso. Markay ursato laakiin way fahmaysa. Haddii ilmaheedii aad ku kala u marmariso, kaasay weydaysanaysa. Idan marka waxaa weeyaan miisaankii saxiixa ahaa ama qiyaaska saxiixa waxaa weye wixii isku baab aba in ayaga la iska adeejiyo. Idan basharka waa in bashar laga adeejiyo, malaa'ig waa in malaa'ig laga adeejiyo. Qul low kaana fi lardi malaa'ikatu yamshuun mutma'iniin lanazalna calayhim min asamaa'i malakan rasuula. Idan waa qiyaaska saxiixa saas ah. Soo bashar ma tihiin? Haddaan malagkeenna le walabasna calayhim maa yalbisuun. Xataa haddii malag loo soo diro, shakligiis intii la badaa nin laga dhigi lahaa, bini aadam baa loo keysin lahaa. Dixi ibna Khaliifat Alkalbi iska soo dhigi jiray bashar. Jibriil oo nabiga maalin la hadlayo, la faqahayo oo wax u sheegahayo oo wada sheekaysanayaan baa saxaabi sheedda ka arkay. Kadibna uu waayo nabigu, ninka hadda kula taagnaa ee faraska saaraa ee kuu sheekaynhaya ee ka dhegaysanaysa aw xagee ka baxay? Miyaad arkaysaa? Waan arkahayay, laakiin waayo meel ka baxay. Marka dambe Jibriil baa la yidhi iska naso. Idan dadka isfahmi kara yaa xataa ambiyadii marka loo soo diraya malaa'igtii waxaa loogu ekeysanaya marar badan suuro ay fahmi karaan oo aysan ka didaynin oo la qabsanayaan. Sidaa darteed Nabi Maxamed Jibriil sida lagu abuuro laba goor basaan ku arkay buuri, 600oo jana garab ama garbaab asagoo loo halkii garbaabba uu qoraxda kaa qarinaya, dhanku kaa maro bari oo dhan buu kaa qarin markuu saa u kaco. Ninka malagga intaa la eg baa guriga Caaisha soo geli. Awoodda Ilaahay waa malaa'igta baabkeeda baab la geli kara ma. Gurigu soo geli, waa qaadaa. Hadhow hadduu baxo hawlihiisa la kala baxay, Ilahay u abuuro ugu talagalayna, adduunka dhan buu qarinhaya. Muxuu intuu la egyahay cadamadiisa iyo awooddiisa. Nebi Maxamed iyo Caaisho isgarab jiifa, intuu bannaanka istaagay, Caaisho dhar yaraysatoo seexatay buu diiday in cawraadka muslimaadka iyo u soo dhaadhaco. Bannaanka intuu istaagay nabigu u dhawaaqay, Nabi Maxamed oo ii soo bax buuhi. Nabigu waa maqlaya dhawaqiisa, Caashana waa soo jeeda, ma maqlayso. Awoodda ayagaa iskale, baab gooni ah wey.
Nabigu ayar buu kabihii hoosta ka qaatay Caaisha markuu inay jifto nabigu moodahay. Marka Caaisha intaysan toosin oysan xoogo waxsha dareemin iyo wehel la'aan, nabigu wuxuu intaa Jibriil u tagtoo laf soo foqdo usoo noqo. Caaisha showgu indhaha ma seexanin, nabigu way dhowraysaaba. Waa garanaysa fi Saxiix Muslim wa Nasaa'i riwaayada dheerayd, ilaa nabiga ka daba tagto intii xijaabatay nabiga daba gashay iyadoo u qaatay inuu xaasaskiisa aaday. Jibriil nabigu wuxuu ku yidhi saacadihii kugu dambeeyey baad maraysaa adduunka Nabi Maxamedow, ahlu shuhadaa Uxudin iyo muhaajiriin wal ansaarka ku aasan Baqiica Algharqad soo salaan, soo maca salaame, usoo ducee, ka soo noqo. Saasaa Rabbiga ku amraya, istaag baa le waa maca salaameyn wey. Hawshaasuu nabigu u aaday u baxay. Caashana waxay u qaadatay inuu xagga Xafsa iyo Zaynabe ka wareegay Umu Sulaym xaggaas. Ayib, idan waxaan oga jeednaa awoodda malaa'igtu waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyo soo dana si Rabbi doonay u shaqaynaya. Fircoonoo waadi Niil ama nahru Niil intuu ku qarqoomay tawxiidku inuu ku dhawaaqa doonahay, yuu Jibriil oga sheekeeyey Nabiyullahi Maxamed. Nabi Maxamed waad arki leed maalinkaasaan u duulay anoo samaa saabica jooga, yuu Fircoon dhawaaqay buu laa yidhi, intuusan marka tawxiidka dhammaystiran baan ka gaadho dhoma afka saaray buu. Samaa saabica fi Jaamici Tirmidi, xadiidkii saxiixa waa garanaysa. Samada toddobaad baan ka soo duulay buu ihi waadi Niil min alcarshi ila alfarshi wey. Halkaa intaan ka soo haaday baan asagoon dhammaystirin baan ka gaadhsiiyan ku aamusiyey buuri, makhaafata an tudrikuhu raxma. Ilahay waa raxiim eh, hadduu tawxiidka dhammaystiro mujrimku muslimiinta baabi'iyey ee Nabi Muuse dhibay ee cadowga Ilaahay ah saysan naxariistu haylin baan ku aamusiyey buuri. Marka waxaan u malay intuu un Jibriil duula maalinka ugu dheereynay taan baan u malay. Laanno nabig wuxuu inoo sheegay halkii sama labadii sama waxaa u dhexaysa 500 oo sano oo socod. Faraska dheereeya waxyaabaha duulee dheereeya 500 oo sano, toddoba shan lagu dhuftay meeqo wey? Waa 3500 oo sano. 3500 oo sano in loo socdo ama loo duulo yuu ilbiriqsi Jibriil ku tegay isagu. Marka baabka baab la geli karo ma aha. Qeybka Rabbi kuu sheegay subxaanahu wa tacala shareecadan sidiisa ku qaado. Markay dhihi jireen caamada Soomaalida Ilahay yuuyub baa loo caabudaa, midho berdana duuduub baa loo laqaa, unba iska noqon. Midhaha berdo haddaad saa tiraahdo cayayaan baa ka soo bixi oo wax badan baa ku jiro oo laakiin haddaad iska rugto oo dalam intaas aad rugto waxba dareemi maysid. Waa taqaanaa midho bertisho waa la yaqaana soo ma? Ayib, idan waxaan leenahay alinkaar qiyaaska saxiixa waxaa weeye wixii isku baab ah ee isku dhinac u xeermaba in la israaciyo, waxaan isku baab ahayna la kala duwo. Hada huwa alqiyaas saxiix. Idan maadaama aad bashar tihiin ood bini aadam tihiin, rasuul idinkoo kale lidiin soo dira wey. Abacatha Allahu bashar rasuula, markaa sheeka raqiisa wey joojiya. Miya idinku bashar jin baa tihiin mise bashar baa tihiin? Bashar haddee nabigu waa bashare ka qaata xaq. Ayib, sheekhu wuxuu uhi waljaamicu lihada wamaa qablahu. Waljaamicu shayga kuu ururinhaya buu uhi lihaadaa qiyaaskan saxiixa ah iyo wamaa qablahu kaga horreeya qiyaaska faasidka ah, labadaa waxaa kuu ururin waxaa weeye cadamu fahmi aljaamici waalfaariq, inaan la fahmin cadamu fahmi aljaamic, isu geeyaha iyo isku xidhahan la fahmin buuri. Labadan shay waxaa cillada jaamicada ka dhaxaysa ay wadaagaan baaban kuu caddayn, waalfaariq iyo cillada kala geynaysa. Ambiyada iyo bini aadamka wax u dhexeeya baa yaa kaa khaldamay. Ambiyadu waa dad Rabbi subxaanahu wa tacaala tarbiyeyey, doortay, loogu talagalay ummad inay hogaamiyaan, jiilla ka tagaan, lisaana sidqina fil aakhirin kaga tagaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonahayee saxan ee wanaagsanna ka dhex fuliya khalqiga Ilaahay uunkiisa. Dad marka la tarbiyeeyey oo rabaayaysan oo saxan oo socda oo taariikhdoodu saxaa'if baydaa wata, oon muswada iyo qaa'imo madow midna aan laga hayn, oon faro hore laga hayn, oo bannaanka yaalla wey. Hadday khaldamaanna ka leexdaa leeya hagaaga. In yar hadday intay ijtihaadaan ambiyadu ay sakatiyaan oo qaabaan loo baahnayn ay wax u xukumaan, Ilahay baa ka hadlaya. Waxaa leeyahay taas xagga u dhaqaaqa, saa yeela. Dad la wato loogu talagalay way inay hawl qabtaan, Ilahay baana la daba taagan xaqii iyo caddayntiisa, innaka cala alxaqi almubiin wey. Idan marka faariqa labadan shay eed isku mid ka dhigaysa iskaga qiyaas qaadatay, maqiiska iyo maqiisu calayhiga ama asalka iyo faraca ma jaamica ka dhexeeya wadaagaan. Marka xisaabtan fractionka iyo jajabka aad dhigaysaan soo lama dhihi jirin dhufsanayadaha ay wadaagaan, maqaam baa loo samey wax yacni tire waxaa la raadiyaa ka dhaxaysa waxyaabahan korka saaran oo dhanba. Almudaacaf almushtarak baa la yidhahdaa carabi ahaan.
Innaga Somalia waxaan dhihi jiraan dhufsan yarahay wadaagaan miyase ka dhexeeya, waxaa inkaas loo odhan jira, ma garanayo. Ayib, adun cadad marka jaamica oo waxaan oo dhanba ku qaybsama oon jajab uusan gelinin baa loo raadinaya. Idan waxaa lagaa rabaa inaad raadiso labadan shay waxay wadaagaan ee ka dhexeeya ee marnaba isku kala tegi karin, qiyaas saxiixa. Waxaad kaloo raadin waxay ku kala tagayaan marnaba aysan wadaagi karin. Hadday wax wadaagi waayaan, waa laba shay oo kala baaba, isku dhinac uma xirmaan, kala wad wey. Aniyo hebel baad dhihi timaha annagu isku dhinac uma xirmaan, dameeraha annaguba isma arkaan. Oo intaa waa qiyaas saxiixa wey. Waa noocaas dadkii wixii isku badii la kala fogeeyey, waa qiyaas saxiixa. Marka sheekhu wuxuu uhi waxay nimankan carbeed eedeen ama mushrikiin alcarab labada shay waxa kala duwa ama ay wadaagaan bay garan waayeen. Cadamu fahmi aljaamic alcila aljaamicay garan waayeen waalcila alfaariqa baynahuma. Dhibba ma leh adugu qiyaasku saa darteed bay salafku in badan ka digeen. Bismi alqiyaas oo dhan baad iska qabsato waad ku aafoobi. Saa darteed wuxuu odhan jiray ninka loo yaqaan Ibnu Siriin, awalu man qaasa Ibliis buuri. Ruuxuu u horreeyey wax qiyaasay uunkii Ilaahay wax isku qiyaasay, wax isu fiiriyey, birtan iyo kan soo isku mid weeye. Idan Ibliis bu ahaa. Ibliis marka la yidhi u sujuud Nabiyullaahi Aadam, qaala ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Idan faqaasa bayna atiini wannaar. Wuxuu maskaxda saaray oo indhaha ku muday oo fiiriyey oo isku fiiriyey dab iyo dhoobo, dab iyo carra, keebaa qiimo badan? Dabkaa qiimo badan. Halkaasuu ku jaray. Haddaba haddii aad dab lagaa abuuro, dab ka timid, Aadamna dhoobo iyo carra laga abuuray, see adoo dab lagaa abuuray oo ninkii wax gubi jiray ah aad dhoobo iyo carra aminka ugu sujuudaysaa? Istacmala falsafata fawaqaca fi safa bay dhan salafku. Ibliis falsafuu isticmaalay fawaqaca fi safa. Laakiin hadduu qiyaaska siin lahaa xaqiisa, wuxuu ogaan lahaa inuu Aadam fadli badan yahay oo faadil yahay, asaga Ibliisna mafduul yahay. Lianna awsaafta mu'ahirada dabkuu leeyahay altaysh waalkhifa waxaa weeye waalixraaq. Dabku sidaas weeye. Markaad fiiriso dab koow waa fudud yahay, masaajidka hadduu soo galo wuu leefahaya, ilmo yar ma yaqaan, sagiir ma yaqaan. Waa alkhifa waaltaysh wa surcat alixtiraaq wa surcat alixraaq, inuu durbo wax gubo. Hadda haddaad shaa ku karsanayso ku yar ilowda, eber wuu fuuqsanhaya, kiligana wuu kaa qarxinhaya, digsigana waa dilaacinhaya, jikaduna way gubanaysa. In yar wixii loogu kaadiya meel buu saarahaya eber, wuxuuna geynhayaa ilaa afsad. Meesha hore laga rabay haddaad ka qaban weydo, haddaan laga gaadhin wuu aafoobahaya. Idan marka dabku waa wax fudud oo wax leefaayo, haddaan laga qabanin oon la hor taagnaanin adduunku qorogaya. Amaa dhoobadu, ciiddu, kow horta waa miisaanta, waa xasiloonta oo waa shay rasiin ah. Labo, nacfigaadaa badanoo dhibkooda waa yar yahayba. Roob baa ku dhihi, doog bay soo saari, dalag bay soo saari, kaymay kuu noqon, cadowbaad kaga dhuuman, guryihii baad ka dhisan, ciddi baa kuu daaqi, nabad wey. Xataa haddii dab la saaran dhaqso uma kululaato. Waxa haddii la kululeeyo oogu raagitaan xagga kuleylka waa ciidda wey. Biyuhu durba waa kululaanayaan, hawadu durba way kululaanaysa, wax kasta durba wuu siraadahaya. Ciidda iyo caradu laakiin dhaqso u kululaan maayaan, waa rasiin, waa fadhidaa. Marka in fudayd lagaa abuuray, kullu shayin marka rajaca ilaa Asli bani salaf. Ibliis rajaca ilaa aslihi fi alkhifati waltayshi wa surcati alixraaq, wa Aadamu rajaca ilaa aslihi min alrazanati walxilmi walsabri wa kaiirati nafc. Idan waxay leeyihiin haddii la fiiriyo ana khayru minhu khalaqta min naarin wakhalaqtahu min tiin, waaba khaladba, qiyaaskiisa qiyaas baatil ah. Oo haddii la fiiriyo asal loo laabto, waxaa wanaagsan Aadam asalkiisa. Marka laga soo tagana qiyaaskaadu Ibliiso waa qiyaas fii muqaabalati nasi, waana faasid. Ilaahay baa ku amray, adiga yaa ku abuuray? Khalaqtani baad ku haysaa, soo maaha? Yaa ku abuuray? Ilaahay ku abuuray baa sujuud ku yidhi. Maa manacaka an tasjuda id amartuk baa kuu taalla, soo amar laguma siin. Amarka haddii la caasiyana afa casayta amrii wey. Amarka Ilahay haddii la caasiyana ciqaab baa ka dhalanaysa. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum waman yacsi illaha warasuulahu yatacadda xuduudah. Idan amar hadduu soo baxo yadullu cala alwujuub, haddii la khilaafana yadullu cala almukhaalafa wa istixqaaqi alwaciid. Idan awalu man qaasa Ibliis warkaa marka waa caddaanhaya. Wamaa cubidat ashamsu waalqamaru ila bilmaqaayis bu Ibnu Siriin. Dadka dabka caabuday ama qoraxda caabuday ama dayaxa caabuday, sababka kharibay caqligooda wax ku dayeen. Qoraxdan wareegaysa ee soo baxaysa ee adduunka ifinaysa ee nuurinaysa ee marna dhacaysa, howlahan socota, ogoobay wax ka weyn oo maanta ka khatarsan adduunka uga nacfi badan ma jiree, ayadaa inagu xidhay dheer. Qoyaa dayaxay fiiriyeen. Caqli haddaad wax ku waddo waxba kaa socon maayo. Caqligu waxaa loogu talagalay in nusuustii diinta lagu fahmo, ee looguma talagelin asagu inuu aabbo meesha ka noqdo, hogaamiyo. Nusuustan leedaha wixii anuu ila qumanaaday khilaafto hala tuuro. Masruuq Alajdac wuxuu odhan jiray: innii akhaafu an aqiisa fatazilla qadami. Waxaan ka baqiba intaan wax qiyaasto inaan simbiraxdo dad meeshaan ku halaagsamo. Shacbi, wallahi lain akhadtum bilmaqaayiis, dad qiyaaska iyo ra'yiga qaataan buu ihi, latuxarimana alxalaala walatuxilana alxaraama buu ihi. Haddaad qiyaaska qaataan, shayga xaaraamtaa baad xalaal ka dhigaysaan, kii xalaashaana xaraam baad ka dhigaysaan buu. Idan si kastaba noqoto, waxaa weeye qiyaaska saxiixa ah haddii loo kuurgalo waa muwaafiq lilkitaabi wasunna, miisaan wey, cadli. Qiyaaska faasidkana weligiiba waa mukhaalif lishariica alislaamiya. Idan waxay ku khaldameen qolyahaas carabeed inay un korka ka fiiriyeen oo yidhaahdeen hadduu ruuxu bashar yahay waxba naba dheeraan karo. Ayagaa fii qaraarati anfusihim waxay ka og yihiin in dadku xisdheer yahay. Ayagaa dabaqad bay ahaayeen. Quraysh baa dadka haysatay. Xataa markay xajin hayaan kamaysan bixi jireen xaramka, Musdalifa maysan dhaafi jirin oo Carafo maysan tegi jirin. Dad khaasaan nahay, ahludiineed baan nahay, annagu dadka ka fiican waxbaan dheernahay, royal family oo isku meel baad ka timaadeene. Beenaalaha waa necbaayeen, ninka runlowga waa jeclaayeen, zinada iyo baktiga waxa inuu xaaraan yahay waa ogaayeen, kamaysa hari karin, khamradu inay xunta waa ogaayeen. Yani dadku inuu kala wanaagsan yahay waa garanayeen. Dadka kala wanaagsanaa bay ambiyadu dabaqada u sarraysan yihiin, kamaal uu bashar gaadho meeshuu u sarraysay bay gaadheen. Almas'ala marka waxaa weye iska ilaali wey qiyaaska faasidka, iska ilaali. Hebeli anugu laba ninoo Soomaali baanu nahay, halkanaan wada joognay, wiilkan yarka xaqa Alla ku shubay aniga xagga iga maray, waa qiyaas faasid ah, tif wey. Nimankan yararka wahaabiya un xaashicadaha wata iyo kitaabkan afarta baal ah cumaadan isku jufahayee soo taagan, xaqa iyaga allu bidhaamiyo Soomaali arki weyde muxuu yahay? Waa qiyaas ulfasid min masaa'il jaahiliya wey, min masaa'il jaahiliya weeyo. Maa yaftax illaahu min raxmatin, maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha. Ilaahay subxaanahu wa tacala wixii naxariisa ummadda u furo cid hor istaagi karta lama arko. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik. Kufaaru Quraysh baa laga diiday, wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Ahum yaqsimuun. Idan adugu ha wareegeysanin, wiilkan khayr baa dhabay, howlaha kale ha lagaga fiic, hadduu doona ha lagaga fiicnaadee, waxaan xaqa uu kuu sheegay ka qaado. Xaqan uu sheegaya miisaan saar. In miisaan la saaro ruuxa ma aha, in miisaan la saaro meeshuu ka yimid ma aha. Miisaanku waxaa weeye in la saaro wuxuu la yimid, xaqa uu la yimid arag, asaga ha la miisaamo. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Masaladu waa masalatu alxuja walbayan walbaraahiin wey, laa masalatu alashkhaas. Dhibkan haysa taasaa ka mid ah. Ayib, almasala athalitha cashara, masalada 13aad min masaa'il jaahiliya waxaa weeye alguluwu fi alculamaa'i wasaalixiin, in lagu xadgudbo oo la bumbuuniyo culummada iyo dadka suuban la bumbuuniyo, ka qowlihi tacaala: ya ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq. Ya ahla alkitaab, kuwa kitaabka la siiyeyow, laa tagluu, ha ku xadgudbina. Guluwigu waa kelimata ku wareegeysanayna cala alirtifaac wa mujaawasat alxaddi walmiqdaar, macnaheedoo dhanba intaanba ku wareegeysan. Labuna u qaybsamaa: guluwi kulli oo ictiqaadi ah iyo guluwi juz oo camali ah. Jamiic marka alguluw jamiica suwari wa anwaaci waa muxaram fi shariica alislaamiya. Nabigu sal lla alay slam asagoo jamaraadka tuuranhaya yaa wuxuu yihi: yaa ayuha annaas, iyaakum walguluw, faina alguluwa inama ahlaka man kana qablakum. Wuxuu nabigu sal ly slam: bimithli hada farmu. Dhagax yar buu nab intuu qaaday buu ihi kanoo kale hala tuuro, jimaalka joojiya, jimaalka kan judubka la eg joojiya, waxa dhagax yaroo quruuraxa la tuura buuhi. In mid weyn la qaato waa quluwi, in mid gacan buuxisa la qaato waa quluwi. Bahalka yarka faniinka eed aragtayna yarka ee intaa leeg ee Markuu u badan yahayba uun xabadda gellaydaa leeg ama diirsaantoydan waaweyn, maxay ahayd, maxay magaceeda, ma dhoondha me maharagada ma rabaa ukaadaniyo, ma isku mid ba ma dhoondhay maharago aya waaye. Almuhim taasoo kaa la rabaa. Idan guluwa halkaa galay waxaan leeyahay waa guluwa maxay camali oo juz'i ah, inaad caawo dhan soo salaad u taagnaato min alcishaa ila alfajr, weligaan aad soonto min alghuluwi wey. Hawshu waa in la xakameeyo. Hadduu ghuluwi ictiqaadka galan lahada waa musiibada u daran wey, musiibada u daran laga digaya waa midaas. Marka camali iyo caqadiba laba gooroba acmaashaada alqalbiya iyo acmaasha jawaarixda ee daahirka aba kulli waa in laga ilaaliyo. Ayib, sharciguna laa tagluu fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina oo masaa'ilkii aad idin caddaa xadkii yaan la dhaafin, yaan la antaraarin. Walaa taquluu cala Allahi, ilaahayna yaan lagu masabidanin hayr ila alxaq, xaq waxaan ka ahayn. Ilaahayna yaan lagu tilmaamin oon lagu sifaynin oon lagu sheegin waxaan xaq ahayn. Wiil buu leeyahay iyo saaxiibad buu leeyahay, wuu daalay iyo wuu sabti buu nastay iyo howlahaas joojiya. Wamaa masanaa min luquub. Ayib, waa lala hadlay marka. Idan masalada marka in waa inaga soo marray kashfu shubahaadka, masalada waa ku soo marray sheekhoo sharxahay oo soo tilmaamay min aslu shirki wuxuu ahaa alguluw fi saalixiin. Shirki iyo gaalnimo waxay ka bilaabatay fi lumam alislaamiya min abina aadam ilaa yowmina hada, taqdiisu alashkhaas, ruuxa intii la bombooniyo oo la dhalaalo oo la naashnaasho oo la wado in xadkiisaba la dhaafiyo. Saa darteed buu sharcigu wuxuu diiday ruuxa in aad loo ammaano, xataa haddii aadan daynaynin meelaha markuu kaa maqan yahay ammaan, asagoo ku hor fadhiya inaad ammaan tahay mamnuuc. Maxaa yeelay waxbuu ismoodahaya, dabayl baa maraysa, kadibna asagoo dhulku uusan qaadaynin buu meesha ka kacaya. Waxaaso dhan baa sharcigu hor istaagay. Wayxaka qatacta dahra saaxibik iyo idaa ra'aytum almadaaxiin faxsuu fii afwaahihim turaab. Idan lama ogolo, sharcigu waa diiday. Maxaa yeelay aakhir waxay keeni doontaa taqdiisu alashkhaasi, ruuxa in la caabudo, ammaantay balaayadu ka bilaabanaysa iyo bumbuuninta, kadibna horey bay u kacaysa. Waagi hore Soomaalidu ninkii in la ammaana ma aysan jeclayn, ruuxu inuu isfaano asagoo issheegana ma aysan jeclayn. Nin isfaanay maxay dhihi jireen? Riis nuugtay baa dhaanta bay odhan jireen. Idan way nacbaan, xataa ninka Soomaalida hortiisa ku ammaanto wuu kosanaya, wuu dhibsanaya. Baryahan dambe laakiin sida galbeed Yurub loo tegey waxaaba laga bilaaba. Anugu horta waxaan ahay muxuu ahaayey, iskoola baan ahay mise waxaa noocaas mutacalim baan ahay, kanaan ka baxay. Hal saaca buu iska warbixin ninka Soomaaliga ah. Kuwiina Afrika jooga waad runtiin, weli waxaa idinku dambeeya dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed. Laakiin kuwo aan xagga ku aragnay rag ka mida, kulligood ma aha, dhaqankii reer galbeedka ay qaateen iyo reer Yurubka caadiga ah in ruuxu hal saac asagoo isku maqnaada ah oo asagoo iska dhammaan waayo. Waa inaad waxay sheegtaan aan usoo fadhiistay, baabkaad ha ii dambeeye, danta igala hadal. Markuu ku waabsado ood dhiibto kadib buu kula hadlahaya. Musiibo wey. Maalid waxaan barnaamij Jaziira fiiri, wadaad baa soo fadhiistay. Ninkii muqadimkaa Ashariica walxayaa barnaamijkaa buu ka hadlayay. Wadaad Carabeed baa la keenay oo ragga weyn culimmada ah. Ninkii muqadimkaa ee barnaamijka waday baa sheekhii camaashiisii dacwiga ahayd iyo kuwii fikriga ahaa iyo kuwii maxaan ku dhahayay cilmiga ahaaba uu ka sheekeeyey iyo juhuuddiisii uu soo qabtay. Mu'alafaadkiisii markuu tirinhaya buu kitaab weyn wadaadku leeyahay buu iloobay. Marka sheekhi lagu soo wariyay hawshii le, sheekh barnaamijku waa inoo bilowda, haddee soo daa, ummaddana la hadal, mushaahidiintana wax u sheeg. Iyo wuxuu yihi, waan ku mahadsan tahay buu taqdiimka, laakinaka nasiita kitaaban min ahami kutubi. Inaad sheegtayna ahayd, maxaa uga tagtay kitaabka asaga? Musiibo weeye. Ninka Soomaaliga iyo ammaanta horeba diidan yahayba, kitaab laga tegayna inuu weligii soo qaadi maayo. Laakiin kuwiina hore wey, ragga xagga ka yimid hadda baabkooda baab kale wey. Wadaada asna wadaadaha ka mid oo hadda Libnaan ku nool baa asna maalin muxaadaro isagoo jeedanaya loo tarjamaystay oo la ammaanay. Kadib markuu ninkii dhammeeyey, muqadimkaa soo dhoweynayay ee wuxuu uhi, waad mahadsantahay, laakiin waxaad ilowday xaaskaygu inay doctooro tahay, waad ilowday buuri. Xaaskaygu inay doctoora tahay oy macad dhan iyo jaamacad dhan ay ka tahay camiid oy waddo, hawshaa way kaa baxsatay buri. Sheekh, ku noqo tacriifka, albitaaqa shakhsiya tacriifiya aad ku noqonaysaa, dib ugu noqo buuri, raajic daraajak. Musiibo wey. Waagi dambe laakiin markaad aragto waad baran. Waabaan Yeman tegey, markaasaa maalmihii ugu horreysay masaajidda markaad muxaadaraadka iyo kelimaadka aad dhegeysanayso waad Waad adiga dhan waad yaxyax baad dareemi, xoogo khajal baa ku geli waxa la sheegahayo. Dhowr bilood markaan sii joogay wixii caadi bay ii noqotay. Wadaad yar baa la soo dhowey, nin baa istaagay hal saac basaa ka hadli. Baqiyatu salaf annaadira, imaam ahli jarxi watacdiil, alcaabid albakaa alawaah warkaysa. Hadhow wadaadkii intaas saac la saaraa baa istaagi, inuhu inagoo meelahan ku sheegan jirnay inbuu sheegay, wax kalaba sheegi maayo. Marka xoogo khaybatu amal badan baa kugu dhici. Marka bumbuuninta iyo waxyaabaha noocaasa faraha laga qaado, hala joojiyo. Marka laga soo tago, nabigu wuxuu yihi: laa tutruunii kama atrat الnasaara ciisa bna Maryam, inama ana Cabdullahi wa rasuuluh. U fiirso usluubka xakiimka ee Nabi Maxamed sal slam, ha igu xadgudbina oo yaan aad la ii ammaanin. Itraagu waa almubaalaga fi lmadxi, ammaantayda yaan lagu xadgudbin. Ayib, sida Busayri saad usoo wado marka adduun o dhan soo kharibto, haddaad nagu sirto tira famabluq alcilmi fiihi anahu basharu wa anahu khayru khalqi illahi kullihim, yeeli mayno. Maxay horaan baad baatil soo sheegtay oo wax soo kharibtay oo nabiga ilaah ba ku dhoweysay. Kadib wuxuu ku leeyay famabluq alcilmi fiihi anahu basharu wa anahu khayru khalqi illaahi kullihim. Nabigu inuu yahay khayru khalqi illahi masala khilaafiya wey. Inuu khayru khalqillaahi yahay waa masala khilaafiya, inuu khayrulbashar yahayna laftiga waa masala khilaafiya. Khalqiga malaa'ig baa ku jirta, howlo badan baa ku jira, jannooyinkaa khalqiga ku jira, jannooyinka ambiyada lagu abaalmarinayo ee awliyada Ilaahay la geynayo baa ku jira, carshigaa ku jira khalqiga Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay, kursigiisii baa ku jira. Marka waa khayru khalqillaah, xataa hadday raajix noqoto waa masala khilaafiya fiiha sabcatu aqwaal cinda almuslimiin, iska ogow. Wamaca dalika nabigu intuu ku qancay Ilahayna ku tilmaamay, hadda kor inaga tilmaanay lafdi wax kastoo qur-aanka ku yimaada cabdihi oo damiir loo idaafeeyo, damiirkaas haayibka loo idaafeeyo oon magac sariixa kana horeynin kana dambaynin, qur-aanka haddaad ku aragto waa Nabi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh. Ma soo helaysid damiir cabdahu oo kale ah oon magac sariixna ka horraynin xaggana ka dambaynin oo nabiga u noqonaynin. Hal aayad baa jirta fiiha khilaaf fii suurati Zumar, in aayad baan filaya, alaysa allahu bikaafin cabdah, la qiraa'a jirta alaysa allahu bikaafin cibaadah. Halkaa meelmay inta kale damaa'irta noocaana bay ku dhacaysa. Idan addoon baa laga Ilaahay ku tilmaamay, waa rasuul Ilahay kugu filan. Haddii ay kula qumanaado inaad xoogo ka sii disan, ha sii xadgudbi, shaqana ha ka dhigan. Ayib, idan alguluw fi saalixiin waa min usuuli shirki, waxyaabaha lagu xadgudbay bay ka mid tahay. Taasuu sheekhu ka hadlay. Warku waxaa weeye jamiica almasaa'il alkhabariya waalabiya. Masaa'ilka alabiga waxaan oga jeednaa masaa'il nahyi walamr, alawaamir walnawaahi, masaa'il alabiya loo yaqaanaa. Masaa'il khabariya waa masaa'ilka inaad rumayso ona ogaato tasdiiqisa bas lagaaga baahan yahay. Caqaa'idkii baa soo gelaya, haybiyaadkii baa soo gelaya, xataa masaa'il ka mida xawaadita iman doontaa soo gelaya. Idan jamiica almasaa'il alkhabariya wاalabiya waa in loo laabto alkitaab wasunna. Wadaaduhu waa la kaalmaysan, sulaxadu fahamkooda la kaalmaysan, ayagu marjiciya ma aha. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila allah. Warku waa cad yahay. Taxaakumkii iyo masdaru talaqina waa kitaabkii sunnada. Meeshaanu cilmigii diinta ka qaadanna waa kitaabkii sunnada. Haddaynu isqardoofno isqoonsannana meesha lagu kala bixina waa kitaabkii sunnada. Ummadda fahamkeeda waa la kaalmaysan, laguna xadgudbi maayo. Idan laba baab baa jira marka la marayo masalatu alculamaa wasulaxaa la marayo, madhabaani daraf ah iyo wasat baa jira. Madhab waxaa weeye culummadii iyo sulaxadii buu ku xadgudbay oo nimanka suufiya loo yaqaana horgal u ah, duruq wixii loo yaqaan waad garanaysaan. Way ku xadgudbeen heerkoodii iyo xadka Rabbi dhigay bay dhaafiyeen ilaa ay dheheen adduunka iyagaa maamula. Waa aniga hadda kor ka sheekaynay kelimada ahayd almuclim markaynu maraynay, adduunka waxaa maamula afarta jaho, niman la yihahdo aqdaab baa maamula afarta jaho, galbeed iyo maxaan ku rahday bari, waqooyi oo koonfur. Tiba waxaa taagan sheekh baa weli baa taagan oo xukuma. Toddobada qaaradoodna niman nujabo abdaal waa la yihahdo toddoba maamula toddobada qaaradood. Adduunka waxaa barya ka dhacaysa iyo cibaada iyagaa loo soo gudbiyaa, waa wadaado la soco bashar wey. Ayaguna waxay u gudbinayaan alghawth alacdam Sheekh Cabdilqaadir bay u gudbinayaan.
Afartaa weli iyo toddobada qaaradaha kala fadhida camal aan marina Ilahay u tegi maayaa lagu yidhi. Ilahina wuxuu leeyay: waidaa sa'alaka cibaadi, Nabi Maxamedow, adiga Nabi Maxamed hataa isbaaro ma dhigan kartid bale, adiga Nabi Maxamedan ku diray ma dhigan kartid isbaaro. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaani falyu'minuu bi, falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Idan waxaan ka rabnaa, xataa waxaan ogol lahay baynaka wa bayna Allah hal waasitaan ogol lahay, baynaka wa bayna rabbika subxaanahu wa tacaala waasitatu tabliiq bas. Nabi Maxamed sal ly slam oo ku soo gaadhsiiyey nidaamkii iyo ariiqii iyo waddadii aad Ilahay ku caabudi lahayd bas bas. Laakiin in nabiga la sii maro mamnuuc wey. Nabiga waa ku rumey, waana ku raacay, waxaad waxa Ilahay ku caabudi lahayd sii, waa lagu siin, duurkaad gelaysa, halkaasaad fadhiisanaysaa, Ilahay baad ku soo aadaysa. Laakiin in waasidooyin la sii maro oo awliyaa ama abootooyina ama eedooyina ama fiqiyaal ah la sii maray waxba kama jira. Waa madhab almushrikiin, mushrika alcarab baa eeday in lagu xadgudbo marka culummada iyo awliyada xadkooda la dhaafiyo, madhab almushrikiin wey. In la baksiyo xaqoodii oo la bahdilo, la quursado culummada iyo awliyadana waa madhab alqadariya walmuctasila walkhawaarij wa madhab alraafida oo caayay oo dulmay saxaabada Nabi Maxamed. Idan ninka weliga, ninka culummada ixtiraamkiisi iyo xaqi islaamnimada kugu lahaa iyo culumnasi u ducee, wixii wanaagsan ka qaado, xurmee, haddii aad caawin karta caawi, meel ha kaga dhicin. Labadaa madhab waxaa u dhexeeya madhab wasat ah oo kan aan kuu sheegay ah, in la quursado oo lagu xadgudbo xaqoodii madaxa lagaga istaago la baabi'iyo, iyo in la caabudo la bambuuniyo. Madhab waxaa u dhexeeya inaan la dulmiyin, xaggana aan lagu xadgudbin, ayagana ha dulmiyo, xaqooda ha baqsiin, meel ha kaga dhicin, Ilaahna ha moodin, ha caabudin, ha ag fadhiisan oo ha ku weyrixin, iskaga leex. Madhabka wasadkaa madhab alwahaabiya weeye. Maxaa u qoslaysaan? Haye waaya, marka runta idin sheegaad qoslaysaan. Ayib, wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara min amrihim. Ilahay hadduu tala go'aamiyo oo amar keeno, ruuxa mu'minka iyo mu'minaddu inay door ka qaataan iyo doorasiin iyo khiyaar midna ma bannaana, lama ogolo. Wattabicuuhu baa linabi Maxamed lacalakum tahtaduun, wain tutiicuuhu tahtaduu wama cala arasuul ila albalaaqu lmubiin. Nabiga haddii la raaco Ilah baa ku jeclaan. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii waatiicu allaha warasuul lacalakum turxamuun. Idan naxariis iyo hidaayo, wain tutiicuuhu tahtaduu wattabicuuhu lacalakum tahtaduun, raxmad iyo naxariis iyo istiqaamo, wuxuu dhanba ariiqa Nabi Maxamed. Culummaduna waa niman wax bartay, awliyaduna waa niman wanaagsan. Wixii khayra kaalmayso, meel ha kaga dhic, hana caayin, hana jaa'ifayn. Idan lama rabo alxaqu bayna aljafaa'i waalghuluw aw bayna alifraat waltafriid. Warku intaas weeye. Maxaa yeelay alghuluw fi saalixiin waxay culamaa waxay kaa baabi'inaysaa alif laam mim saad kitaabun unzila ilayka falaa yakun fii sadrika xarajun minh litundira bihi wadikra lilmu'miniin ittabicuu ma unzila ilaykum min rabbikum. U fiirsan meesha laga hadlay, ittabicuu baa yaan raacnaa culummada mise sulaxada? Maya. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Awliyadii sulaxada ku jira, culummada ku jira, looma dhaqaaqi karo, ayaga la raaci maayo. Ilaahay baa subxaana wa tacala kitaabkiisa la qaada, Nebi Maxamed baana la raaci. Ayaguna maadaama sanadkeennu uu fogaado, abtirkii nabiga noo dhexeeyo uu fog yahay, fahamkooda iyo juhdigooda iyo dadaalkooda baynu kaalmaysanaynaa, caayi mayno, meel kaga dhici mayno, xaggana ku weyrixi mayno. Labadaa kala baab wey. Marka la yidhahdo warnimayo culummada xaqooda ha la siiyo, awliyada Ilaahayna ha la caabudo, Nabi Maxamed ha la raaco, murankana ha la joojiyo, awliyaa la diidan yahay, culummada meel lagaga dhacayo, ahlubeytka lagu kacsan yahay, waa sheeke barele weligii baad wada jirteen wey. Haddii marka la dayn waayo warka asaga oo sulaxada iyo maxaan ku dhahdaay culummada ghuluwiga lagu xadgudbay la dayn waayo, masalatu shirki baa soo bixi, aakharana calaacalkii suuratu Axzaab lagu sheego kolon baa iman. Ayib, yaquuluuna yaa laytana atacna Allaha wa atacna arasuul wa qaaluu rabbana ina atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadaluuna asabiil. Idan hadhow nacnac socon maysa sheekh. Markii hadhow ninkii ku dhunsaday uu soo istaago, uu kaa Ibliis baa.
Min qabl isagaaba la soo istaagahay. Yowma tuqallabu wujuhum fi nnaar yaquuluuna ya laytana atacna allaha waatacna arasuula waqaluu rabbana ina atacna saadatana wakubaraa'ana faadalluuna sabiila rabbana aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Idan mas'aladan waa masalada uu ku soo sharxay sheekh qowlahu tacaala fi kashfi shubahaat: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryam. Waa masalada ugu daran wey. Nabi Maxamed waa kii fasiray ee sharxay aayaddaas. Cadiy ibnu Xaatim maalinkuu soo islaamay, Nabi Maxamed oo suura Tawba akhrinayo loo soo kulmay. Tawba nabi markuu aayaddaa marahayo banuu imid buuri. Nabigu waa isoo dhoweeyey, barkin yaro asagoo uu ku fadhiyey buu nabigu iga kaco ii tuura ama gabadha baa keento u dhigo fadhiisa buuri. Nabigu intuu la hadlay buuri: waxaan ku weydiiyey Cadiyow, maxaad u carari? Adiga badaha jeexaya cararhaya marka carabu jabtay, xaggee u cararaysa? Maxaa kaa maqan? Ma in Ilaahay keligii lagugu yeedho, Rabbi keligii caabud lagu yidhi baad diidan tahay? Ma waxaad adduunka ku og tahay Allah aan Alla ka ahayn? Maya Nabi Maxamed, Allah aan Alla ka ahayn ma jiro. Maxaa daba maxaad u cararaysaa? Waa yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ka hayn baa cabsiya daaca kugu leh? Maya. Adugu soo weliba soo nasraani maada ahaan jirin, mirbaca maada qaadan jirin, weliba gunaqaata maada ahayn. Ilaa asagu wuxuu qaatay injiil muxarafa ah, ninka loo yaqaan Cadiy, tolkiiba aabbihiiba ugaas, asaguna ugaas buu ahaa, qolyaha carbeed ee nasaaroobi buu ku jiray reetee ah. Idan marka wuxuu qaadan jiray waxa la yidhaha mirbaac, beeraha iyo dalaga soo gaa 10 meel inti loo qaybiyo meel qaadan jiray cushuur. Dadka madaxoodana xoolahay leeyihiin buu wuxuu ka qaadan jiray boqolkii afartii meeloodba meel rubuc buu ka qaadan jiray. Mirbaac baa loo yaqaanaa, waxaasuu qaadan jiray, waana xaaraan bay ahayd fi linjiili saxiix, xaaraan bay ku ahayd. Somada qaadan jirin. Xataa nimankii injiil saxiixa intay qaateen iyo nasraaniya saxiixa ku badbaaday sida waraqoo kaleba mati adugu mid muxarafaad qaadatay. Aduu markuu cabaar fadhiyey baa nabigu suuraddii waday waday, aayaddanu soo gaadhay. Aayaddu marka asagay taabanaysaa haddi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum, nasaaro wey, arbaaba min duuni illah. Markaasuu Nabi Maxamedow, annagu rabbi kamaana dhigan, maa kunaa nacbuduhum arbaab, maa kunaa nattakhidhum arbaaba. Arbaabnimadaa khalad baad ka fahantay, ha laguu sharxay, fadhiisaa layidhi. Waxaan ku weydiiyey Cadiyo, culimmadiinni iyo wadaadihiinni waxaad ogtihiin inuusan bannaanayn intay dhaan waa bannaanya sukumada raaci jirin. Haa, runtuu sheegahaya. Wax xaaraan ah waa xalaal? Haa. Shay xalaala waa xaaraan? Haa. Ma ku raaci jirta? Haa. Fatilka cibaadatuhum iyaah, fatilka cibaadatuhum iyaahum. Cibaadada laguu sheegay waxaa weeye inaad Ilaahay khayrkii bashar iyo caalim iyo wadaad iyo baarlamaan iyo dastuur iyo xeegbeegt iyo lijaan dastuur, maxaa lijaan dasaatiir, waxaasoo dhan ba waxay dejiyeen aad ku raacdo. Idan marba haddaad sharci kii Rabbigay khilaafsan wadaad dejiyey, cidduu dowlad ha noqdee, ninka u qiimo badanba ha noqdee, aad ku raacdo, asaguna Rabbi buu iska dhigay, fa sharaca wa xallala wa xaram, aduguna waad ku raacdo, waad caabudda, addoon baa tahay, asaguna macbuud baa, aduguna caabid baa tahay. Saa darteed baa Nabi Ibrahim aabihii ku yidhi: yaa abati laa tacbud shaytaan. Abu tawxiid markuu leeyahy yaa abati laa tacbud shaytaan, ruux kasta oo nidaamkaas, nidaam iyo dastuur iyo qawaaniin kitaabka Rabbiga iyo diinta khilaafsan raacay, fii xaqiiqati alamri yacbud shaytaan. Adigu waxaad moodi qaanuunka waa muqadas baad ku haysaa, dastuurka Carta lagu qoray iyo doofaarey waa muqadas, sharciguna waa muxtaram. War been way warka asaga. Soomaali xilli la sira way soo dhaafta hadda. Ragga yar baa soo kacay oon waxaa yeelaynin ama cruise missiles lagu hogaamiyo ama in socona ballamka inaan la kala hadhayn, laysdayn maayo, falaar gilgilyasho kagama dhow wey. Waagii duqoy qadhaayo ohoo 60 jiro ah ay masaajida fadhiyeen keligood, dhallinyaraduna shaleemooyinka lagu ururin jiray, waa la soo dhaafay. Masaajida saa u fiiri, waxaa buuxa 80% dhallinyara fadhida. Oday oday meeluu gala waayo oo isagu ficii ka soo hadhay ama khayr badan markaan kaftan ka saara baasha, oday isagoo khayr badan baa ku soo hadhay oo ahlu khayr ah. Jiilka soo socda Sheekh Muumin bay fiirinayaan, maxay ka rabaan hadde? Waa sidee adaygu soo fiirinayaan? Idan waa ishaaro wey, waa tabaashiir sheekh, mubashiraad weeyaan iyo bashaa'ir kutusahaya in ummadda muslimiinta maanta mustaqbal wanaagsan ay leedahay. Annagaa soo gaarnay in iyadoo masaajidda dadka jooga ay yihiin xoog waddan ka yimid oo soo xereeyey oo xoogu asagoo kitaab buubsanhaya hadhowna noqon haya mooye, masaajid duqay qadhaawiyo 50 jiro, 60 jiro bas.
Wax ku tukan iyo wax camiri iyo wax ka socda midna aan lahayn. Kitaab Rabbiga oon la akhriyin baanu soo gaarnay oo bisha Ramadaan xooguhu jiska khamiis sabca khamiis laga la jacburiyo. Haddii la akhriyana intii la qabta jalaaleynka maxalliga indhaha lagu biciriyo, waxba aan laga sheegin. Kitaabka Qur-aanka meel kasta galay, gabdhihii yararka baa tafsiirkii bartay, axaadiis baa saa loo buubsanhaya, khayr baa soo socda. Xilli marka laysqabsado oo indhaha lasku qabto ummadda la roga lama jooge. Waxaa weeyaan shirkiga ha laga badbaado. Ilaahay khayrkii wax kasto sharciga Rabbiga baan ujeeda, wax kastoo khilaafsan ayi nidaamku doona haado, magacii doona ha loo bixiyo, waa xeerkii ree hebel iyo ree hebel udhexeeya ha noqoto. Innaga ree hebel markay nin kala dilay maxay noo dhexeeyey? 25 halaad. Waa kufri daaquud wey. Haddii laba ruux oo muslimiin ayagu intay wada hadlaan ay heshiiya dhaa, niman yahow iskama bixin karaan magtii, hawshu waa igu culus tahay, niman yahow 50 laga qaado, dhihi mayna waa xaaraan. Laakiin inuu noqdo nidaam labadaa qoys u degan oo mulzam ah oo ninkii diida uu noqonayo ninku tolka khilaaf oon lagaa yeelaynin oo yutabaq cala aljamiic, calayka wa calaya wa calaa ghayrina, waa kufri iyo shirki. Waxaa weeyaan mukhrij min almilla awel. Idan ilzaamka iyo taqriirinta iyo taqniininta iyo masalada ikhtiyaariyada ay laba ruux ay ku heshiiyaan ah waa kala duwanta. Idan ay dastuur iyo ay nidaam iyo xeer kastoo khilaafsan sharciga Rabbigay, waxaa weeyaan ninkii dejiye waxaynu ka dhiganaya waa rabbi arbaaban wey min duuni illah. Kii ku raacay ee ku raacayna waxaan leenahay waa caabid, wuxuu caabudahayaa yacbud. Haddaba Soomaalidu hadday iska gaadhin oo waxa hadda la wado Itoobiyaanka iyo kuwa dowladda isku sheegay ay wadaan laga dhaqangeliyo Soomaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma qadare, idinkuna u sacabaysaan. Idan dastuurkii baarlamaanka dejina waa arbaaban min duuni illaah, waana macbuudiin. Iniguna waxaad noqonaysaan caabidiin iyo mutiiciin. Aayatun marka baraa'a toobaan idinku dhegayso ina haysa bannaanka hawsha taalla. Allaahuma nin jahli lagu cuurdaaray mooye, wadaadana jahliga ku kacsan waxa noqon maayo, hala iska ilaaliyo hawsha ayada. Idan waxaan usoo noqonaynaa kelimada ahayd kullu sharcin wa nidaamin wa qaanuunin mukhaalif lisharci illaah, raacitaankiisu waa cibaada shaydaan wey.